بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمد عباده الشاكرين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. يا سيدي يا رسول الله، اللهم صل وسلم عليه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala qisadii Nebi Saalax iyo qoomkiisii reer Thamuud. Nebi Saalax calayhi salaam waxaa loo diray qoomkii reer Thamuud oo ku abtirsada iyaguna awowgood Thamuud oo la dhashay nin la dhaho Jadiis. Labadoodaba waxaa dhalay Caamir ibnu Irim ibnu Sam ibnu Nuux calayhi salaam. Walidalik reer Thamuud waxay ahaayeen Carab ku abtirsada Sam ibnu Nuux calayhi salaam, Nebi Nuux wiilkiisii Sam. Reer Thamuud waxay ahaayeen qoom caabudi jiray sanamyo iyo tamaasiil ay samaysteen, sidii qoomkii Nebi Nuux iyo qoomkii Nebi Huud ee Caad. Waxayna deganaayeen deegaanka Xijri oo ahaa deegaan buuraley ah, laguna tilmaamo in uu ahaa galbeedka jasiiradda Carbeed. Waxuu Eebbe subxaana wa tacaala u diray nin ayaga ka mid ah, waa addoonkiisii iyo rasuulkii Nebi Saalax calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati waatasliim. Nebi Saalax waxa uu ugu yeedhay inay Eebbe keligii caabudaan oo aanay cid kale ku lamaanaynin, iskana daayaan kana tagaan sanamyada iyo tamaasiisha ay Eebbe qayrkii caabudayaan. Koox yar oo ka mid ahayd ayaa rumaysay Nebi Saalax, intii badnaydna way diideen oo ka jeesteen kana gaaloobeen diintii Islaamka ahayd. Gaaladii reer Thamuud waxay kula dagaalameen nebigii Ilaahay ee Saalax iyo intii rumaysaba af iyo adin, waxna ulamay hadhin, xushood iyo ixtiraamtoona maysan muujinin. Sidoo kale waxay dileen hashii Eebbe subxaana wa tacaala uu ka dhigay aayadiya calaamad, taasoo Eebbe subxaana wa tacaala uu ka dhigay xujo cad. Eebbaha awoodda leh waa ciqaabay, dirbaxa kulul oo aan kasoo kabasho lahayna waa lagu dhuftay reer Thamuud. Xaqu subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya waxa uu leeyahay:
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، ما لكم من إله غيره، قد جاءتكم بينة من ربكم، هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Waxaan u dirnay reer Thamuud walaalkood Nebi Saalax, wuxuuna yidhi: qoomkaygow caabuda Eebbe, waxaa ka soo hadhay Eebbana idiinmay sugnaanin. Waxaa idinka timid xagga Eebbe xujo cad, tanina waa hashii Eebbe, waxayna idin tahay calaamad ee iska daaya, ha ka cunto dhulka Eebbe, hana taabsiinina xumaan oo markaas ha idin asiibto cadaab daraniya. Eebbe isagoo sii wada hadalkii waxa uu leeyahay xaqu subxaana wa tacaala:
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Xasuusta markuu idinka yeelay Eebbe subxaana wa tacaala kuwii bedelay qoomkii Caad, kadibna idin dejiyey dhulka, idinkana yeelay dhexdeeda daaro aad ka dhigataan, aada qortaanna buuraheeda, kana yeelataan guryo. Xasuusta nimcooyinka Eebbe, hana u horseedina Fasahaad dhulka.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Waxay dhaheen madaxdii iskibrinaysay ee qoomkiisa ka mid ahayd, waxayna ku dhaheen kuwii tabarta yaraa ee rumeeyey Nebi Saalax: ma waxaad ogtihidiin in Saalax uu yahay rasuulkii Eebbe? Waxay dhaheen kuwii mu'miniinta ahaa: isaga iyo wixii loo soo dirayba waa rumaysannahay.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Waxay dhaheen kuwii iskibrinayay: annagu ma aaminsaninin waxaa loo soo diray, waanan ka gaalownay, walciyaadu billah.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Waxay dileen hashii, waxayna ka madax adeygeen amarkii Eebbe, waxayna dhaheen: Saalaxow, noo keen waxaad nagu guudiyeyso ee cadaabka ah.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Waxaana qabatay gariirkii, waxayna ahaayeen kuwa ku geeriyooday guryahooda.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Nebi Saalax waa ka jeestay, waxaanu yidhi: waan idiin gaadhsiiyey fariintii Eebbahay subxaana wa tacaala, waanan idiin nasteexeeyey, hase ahaatee maydan ahayn qoom nasteexada jecel. Eebbe subxaana wa tacaala wuxuu aayadaha Qur-aanka ah inooga warramayey sidii uu u rogay u ciqaabay reer Thamuud iyo sidii loo baabi'iyey reer Thamuud intii gaalowday iyo sida loo badbaadiyey ee loo kor yeelay Nebi Saalax iyo intii rumaysay. Eebbe in badan ayuu Qur-aanka kariimka ah kaga warramay reer Thamuud. Waxaa la baray reer Thamuud xirfado iyo aqoon badan, Eebbena waxa uu siiyey awoodo badan oo aan la siinin ummadaha kale. Kumanay mahadin ee way kusii kibreen. Reer Thamuud waxay qori jireen buuraha iyo dooxyada ayagoo ka yeelanaya guryo ay ku noolaadaan kuna nastaan. Nebi Saalex calayhi salaam waa u digay, kor iyo hoosna waa wax kuugu sheegay, kamanaysa wax qaadanin. Nebi Saalaxna dhibtii iyo dhaleecayntii ay ku hayeen gaaladu waa u dulqaatay. Eebbana naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha yeelo Nebi Saalax iyo intii rumaysayba. Sida lasoo wariyo ama sida culammada tafsiirku ay soo wariyaan, waxaa la sheegaa in maalin ay reer Thamuud isugu yimaadeen golihii ay ku shirayeen. Kadibna waxay u yimaadeen Nebi Saalax calayhi salaam, waxayna dhaheen: haddii aad tahay Saalaxow rasuulkii Eebbe, waan ku rumaynaynaa, laakiin waa in aad shardigan ka soo baxdaa ama aada xujadatan ka soo baxdaa. Waxay u tilmaameen dhagax, waxayna dhaheen: dhagaxa waxaad ka soo saartaa hal nool, hashaas oo leh sifooyin ay sifeeyeen. Markii ay dalbadeen dalabkaas ayaa Nebi Saalex calayhi salaam waxa uu ku yidhi: haddii dalabkiinaas laydiin fuliyo, ma rumaynaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa Saalex ahaa? Waxay isku raaceen dhammaantood haa, ayagoo uga jeeday in ay cariyaan Nebi Saalax. Nebi Saalax calayhi salaatu wassalaam waxuu eebbihii ka baryey in uu ka soo saaro buurtaas ama dhagaxaasi hal. Kadibna Eebba waa ka aqbalay, dhagaxiina waxau ka soo baxay hal nool oo soconaysa.
Markii la tusay xujada tan cad iyo astaantan weyn ee lagu garto Eebbe subxaana wa tacaala, laguna rumeynayay Nebi Saalax, dad badan oo ka mid a qoomkiisii way rumeeyeen, laakiin intii badnayd ee u badnayd madaxdii way ka gaaloobeen, waanay dafireen. Waxna umay tarin aayaddii caddayd iyo hashii la tusay. Nebi Saalex waxa uu ku yidhi: tani waa hashii Eebbe ee iska dhaafa dhulka Eebbe, ha daaqdo meesha doonta. Hashan Eebbe waa ku fitneeyey oo waxa uu ka dhigay imtixaan si loo eego cidda ku guulaysatay imtixaankaas iyo cidda amarka Eebbe diidda. Hasha maalin waa la waraabin jiray oo waxay cabbi jirtay biyaha, maalin kalena way daaqi jirtay dhulka Eebbe. Maalinta ay cabbayso biyaha ee la waraabinayo, qoomkii reer Thamuud looma ogolayn inay dhaansadaan biyaha. Maalinta ay daaqayso ee ay daaqayso cawska iyo dhulka, waxaa loo ogolaa in ay dhaansadaan. Maalinta ay la waraabinayo hasha, waxaa ku filnaan jiray caanaha hasha oo dhammaantood ay wada cabbi jireen. Maalinta ay daaqaysana waxaa loo ogolaa in ay dhaansadaan biyaha oo ay cabbaan. Kadibna waxaa ku dheeraatay hawshii, wayna adkaysan kari waayeen, wayna u dulqaadan kari waayeen imtixaankii. Markaas intay shireen ayay isku waafaqeen in la dilo hasha. Shaydaan iyo Ibliisna waa u qurxiyey. Waxaa dilkeeda soo maleegay nin loo dhaho Qadeer ibnu Saalif ibnu Junduc, laakiin dhammaantood way isku waafaqeen in hasha dilkeeda laga qayb qaato. Sidaa aawadeed ayaa dembiga korkooda dhammaantood uu fuulay. Sida Ibnu Katiir uu soo warinayo, waxaa falkan ka dambeeyey laba dumar ah oo mid ka mid ah ay ahayd xaas nin muslimay oo raacay Nebi Saalex calayhi salaam, wayna kala tageen. Haweeneydan oo ka xun ninkeedan kale ay ka tagtay, waxay lahayd xoolo fara badan. Kadibna waxay hantideedii iyo nafteediiba ay u bandhigtay nin ay ilmaadeer yihiin oo adeerkeed dhalay, lana dhaho Masrac. Ninkaas waxay ku xidhay shardi ah in uu dilo hasha reer Thamuud. Dhanka kale waxaa jirtay gabadh duq ahayd oo iyaduna dhashay afar gabdhood oo qurxoon. Kadibna hablaheeda waxaa iyaduna u bandhigtay nin kale, waa ninkan Qadeer la dhaho, oo ay culimmadu ku tilmaamaan inuu isaguna uu ahaa waleedsino. Labadan dhalinyarada ah ayaa abaabulay hashii reer Thamuud, waxaana ku raacay oo garab siiyey oo garab istaagay toddoba kale, waxayna tiradoodii noqotay 9. Sidaa aawadeed ayuu Eebbe subxaana wa tacaala Qur-aanka ku leeyahay:
وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Waxaa magaalada ku sugnaa 9 qof oo fasahaadiya dhulka, manaysan ahayn ayagu kuwa wax hagaajiya. Sagaalka ka nin waa kuwii maleegay dilkii hashii Eebbe ee hashii Thamuud. Intii kale dhammaantood ee gaaladii way u sacabtumeen oo xaflad weyn ayaa laga dhigtay dilkii hasha. Dumarkii bannaanka ayay usoo baxeen si looga qayb qaato mashxaradda dilkii hasha ee lagu imtixaamiyey reer Thamuud. Kadibna way dileen hashii. Markay hashii dileen kamaysan toobad keenin, manaysan odhanin Eebowna cafi, ee waxay dhaheen: Nebi Saalaxow, waxaad haysid soo daa ee ciqaab ah, haddaad rasuul tahayna cadaabkii iyo ciqaabkii aad nagu hanjabaysay nagu soo daa. Nebi Saalax calayhi salaam waxau ku yidhi: waxaad sugtaan 3 casho oo keliya. Manaysan rumaysanin ballantii Nebi Saalax, ee waxay isku dayeen in ay dilaan isaga laftigiisa, waxayna dhagreen dhagar aada u xun. Waxay ku dhaarteen inay ka takhallusaan Nebi Saalax iyo ehelkiisaba.
Kadibna dilkiisa ay dafiraan. Markay dadka mu'miniinta ah ee rumeeyey Nebi Saalax ay weydiiyaan ciddii ka dambeysay dilkiisa, qorshe la yaab leh ayay sameeyeen iyo dhagar aada u weyn. Hase ahaatee dhagartii ayaa la go'day hooyada ayaga kusoo noqotay. Markii ay damceen inay dilaan nebigii Eebe subxaana wa tacaala, ayaa loo soo diray dhagxaan waaweyn oo burburiyey intii damacday dilkii rasuulkii Eebe. Waxaana ku dhintay halkaas sagaalkii dhagar qabe ee ka dambeeyey dilkii hasha iyo isku daygii fashilmay ee ay doonayeen inay ku khaarijiyaan Nebi Saalex iyo ehelkiisa. Reer Thamuud waxaa asiibay wixii looga digayay. Maalintii koowaad wejiyadoodii waxay noqotay midabka huruudda ah. Maalintii labaadna wejigoodii wuxuu isu bedelay midab casaan ah oo guduudan. Maalintii saddexaad waxay noqdeen midabkoodii midab madow. Saddexdii cashay uu Nebi Saalex calayhi salaam u ballan qaaday markii ay dhammaatay, maalintii afaraad markay qoraxdii soo baxday ayaa waxaa cirka kaga yimi qaylo iyo qaylo aada u daran, dhulkuna waa gariiray, waxaana asiibay cadaab aada u daran oo kaga yimi xagga Eebe. Nebi Saalax iyo intii rumaysana Eebe subxaana wa tacaala waa kor yeelay. Yaquulu alxaqu subxaanahu wa tacaala: فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. Markii uu yimi amarkii Eebe, waxaan badbaadinay oo kor yeelnay Nebi Saalax iyo intii rumaysay, waana naxariis ka timid xagga Eebe subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo kor yeelnay oo aan ka kor yeelnay Nebi Saalax dulligii maalintaas. Eebbana waa xoog badane, casiis ah oo adkaada ah. Eebba wuxuu ku leeyahay qur-aankiisa, reer Thamuud way gaaloobeen oo weliba gaalnimadii ayaa la fogaatay, walciyaadu billaah. Qoomka kan waxay ahaayeen qoom aada loo digay oo Nebi Saalaxna dhib badan u geystay. Eebbana subxaana wa tacaala waa ka aargoostay. Maalinta qiyaamana waxa u sugnaatay cadaab aada u daran, walciyaadu billaah. Ciddii Eebbiyo rasuulkiisa adeeca weydana waxa u dambaysa silic iyo balanbal, halaag iyo cidhib xumo, walciyaadu billaah. Sidaasaanu ahaa cidhib dambeedkii qoomkii reer Thamuud. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebiga sala allahu caleyhi wasalam, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu waxay ku degeen Tabuuk. Markaa rasuulka sala allahu caleyhi wasalam waxau ku yidhi saxaabadiisa markii ay marayeen guryihii reer Thamuud: ha gelinina guryahooda, laa tadkhuluu calaa haaulaai alqowmi almucadabiin, ha u gelina qoomka kan la cadibay ee la cadaabay, ilaa an takunuu baakiin, haddaa u gelaysaan waxa u gashaan idinkoo oynaya. Fain lam takunuu baakiin, haddii aydan oyneynin, falaa tadkhuluu calayhim, ha u gelina, an yusiibakum midla maa asaabahum, si aanay idin asiibin wixii iyaga asiibay, walciyaadu billah. Qoomka kan reer Thamuud iyo Nebi Saalex calayhi salaam waxa uu Eebba kaga warramay kitaabkiisa qur-aanka ah, laakiin kutubadii ka horreeyey, matalan sida kitaabka Bibleka iyo kitaabkii Tawraat iyo Injiil ee iminka yaalla, kuma qorna qisadoodu, lagumana xusin. Waxayna u dhowdahay in reer Banu Israa'iil ay ka masaxeen taariikhdii iyo siiradii Nebi Saalax iyo qoomkiisii reer Thamuud, sababtoo ah waxay ahaayeen Carab. Marka halka inay cunsuriyad ay soo geli karto waa laga yaabaa, walciyaadu billah. Intaa waxaan kusoo koobi doonaa insha allahu tacaala qisadii Nebi Saalax iyo qoomkiisii reer Thamuud. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.